Kaadh qaybinta codbixiyaasha ayaa maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. 38 goobood ayay ka bilaabantay kaadh qaybinta gobolka Togdheer, waxaana kormeeray goobahay ka socoto kaadh qaybinta ee magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Komishineer Axmed Cismaan Xasan, iyo Komishineer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani oo ah komishineerka gobolka Togdheer u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, maayirka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda dalka. Waxaanay mas-uuliyiintaasi bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixiyaha kana faa'iidaystaan muddada 10-ka cishe ay socoto kaadh qaybintu.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaha, goobahaasoo ka kooban 38 goobood. Si rasmiya ayay uga bilaabmeen dhammaantood gobolka Togdheer. Dadweynuhu si fiican oo qurux badan ayay u qaadanayaan dhammaan goobaha. Wuxuun baan doonayaa inaan fariin mar saddexaad iyo mar afraad aan u diro dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, saaka oo bishu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, kaararkii waa ku diyaar goobihii, goobihiina dhammaantood way furan yihiin. Waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Togdheer ah oo isdiiwaan geliyey, saaka waa inuu u doontaa kaarhkiisii codbixinta goobtii uu iska diiwaangeliyey oo uu diyaar ugu yihiin kaarhkiisii iyo shaqaalihiiba.
Waxaan u soo ka hadlaynaa ujeeddadu keliya waxa weeye, maanta waxaa gobolka Togdheer inooga bilowday kaadh qaadashadii dadkii horey loo diiwaangeliyey, kaadhkii ay ku codayn lahaayeen inay qaataan 10-ka maalmood ee soo socda ee ay maanta kow ka tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay kaadhashaa qaataan. Jaaniskaa idinkoo helay, waxaa laydinka codsanaynaa inaad dhammaanba kaadhashiini qaadataan oo aydan wakhtigaa iska luminin. 10-ka maalmood waa idinku soo yaraan doontaan. Dadkeennu inta badan waxay idhahdaan, maalinta u dambaysaad qaadan doontaaye iska dhaaf. Yaanay idinku yaraanin. Nin walbaba markaad helashee kuugu horraysa qaado. Waa jaanis ay leeyihiin reer Burco. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad inoo ilaalisaanna nidaamka ay ku shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, howlwadeennada komishanka ee goobaha kaadh qaybinta jooga. Horaa loo soo tababaray, way ku tababaran yihiin sida habsamida le ay ugu shaqaynayaan bulshadooda.
Maanta waxaa bilaabantay 10 maalmood oo la qaybin doono kaarhkaagii, isla markaana muwaadin lagaa codsanayo miyi iyo magaalaba inaad u doonato goobtii aad iska diiwaangelisay kaarhkaagii codbixinta. Haddii aanad kaarhkaaga codbixinta qaadan, diiwaangelintaadii wax alla waxay macno samaynaysaa ma jirto. Marka labaadee kalena, inaad isdiiwaangeliso oo aad kaar qaadato codaysahay waxay ka mid tahay xuquuqaha asaasiga aad qof ahaan leedahay, isla markaana ka turjumaysa muwaadinnimadaada dhabtaa. Markaa waxaan kugu wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 10-kaa cisho gudahooda inaad ka doonato kaarhkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay.
Ciidankii aanu dirnay ee ilaalinayey ilaalinta kaadhbixinta iyo howlaha qaranka dhammaantood way soo hadleen meel kastoo ay joogaan. Saakana wuxuu ku furmay arrinta kaadhbixintu si wanaagsan oo amniyah oo wanaagsan. Ilaa iminkana way ku socotaa, meel laga soo sheegay wax dhibaatiina ma jirto. Annaguna waxaanu heegan u nahay sidaa la sheegay inaanu ammaanka iyo nabadgelyada diyaar baan u nahay inaanu ilaalino. Waxaananu ka codsanaynaa shacbiweynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer, awalba siday noo garab taagnaayeen inay noo garab taagnaadaan, nagana caawiyaan arrimaha amniga, diyaarna ay u noqdaan wixii amnigooda iyo wadajirkooga waxyeello ku ah inay ciidanka booliiska gacan ka siiyaan.
Waxaan halkan u soo jeedinayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer, oonu caasimaddii labaadee Burco joogna, caasimaddii Togdheer, inay kaadharka qaataan si qof waliba xuquuqdii uu lahaa uu u helo, waayo kaarhku wuxuu siinayaa xuquuqdii qofku ciddii uu doonuu ku dooranayey. Warkan Togdheero caasimaddii labaada, waxaan leeyahay ismuujiya, kaadhka qaata, nin waliba si uu xuquuqdiisii doorasho ee cidduu dooranayo u doorto. Goob walbana ka qaad. Dhowr iyo 30-kaa goobood ee maanta halkaa laga sheegay kaadharkii yaalla, yaana waxba idinka noqonin.
Caasimaddii labaad baa tihiin, inaad caasimaddii labaad tihiin ismuujiya ayaa maanta leeyahay. U soo baxa kaarhka.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah dadkii saaka qaatay kaadhka codbixiyaha ee gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey qaadashada kaadhka codbixiyaha.
Oo saafiya dhiibto, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Camala Diiriye. Nin dhaawacana waanahay, waa lay tixgeliyo, kuyo ma gelinaan, horaa layga siiyey. Maasha Allah, anigaas soo qaatay. Xitaa warqaddii ma anoo warqaddii way maqnay, aniga bilaa warqad baa laygu siiyey.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.